Waxyaabo kale aan doonayno inaan qarqarino xaqiiqada dhabta. Saw Irir Samaale saw 2000 lama samayn Cigaal, Allah u naxariistay, markii iyo saw Ismaaciil Cumar Geele filinkan may keenin in la yidhaahdo walaalaan nahay oo sheeke Irir Samaalaan samaysano.
Waayo, dir waa ina Irir Samaale. Dir yuu ahaa marka? Yuu ahaa marka? Yuu ka ahaa dir? Dee qof qabiil ma noqdo, magac kaliya qabiil ma aha eh, abtiris buu ahaaye.
Markay dir Markay dir tahay, innaga waxayna yidhaahdeen waxa uu sii dhex galayaa ama uu sii dhex marayaa Irir Samaale, oo xaggaasaan Hawiye walaalaheen ka galnaa, oo inaku waxaan wada nahay Dir plus Irir Samaale plus Irir Samaale plus Hawiye, taasaan wada galaynaa. Laakiin wallahi dhabta midaan ku sheegaya, hadal dhabaan ku sheegaya, hal midaan ku sheegaya: Deeqa Loocow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cigaal Irir Samaale ma sameeyeen mise may sameyn? Intaa iga jawaab.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay odaygii Dir ahaa. Bal abtiriskiisa ii keen haddaanu Irir Samaale ahayn, nin Irir Samaale un ahayn. Bal ii keen abtiris aad odaygii Direed maanta ku sheegaysid, adigoo intaa la gariga fuur leh. Haddaad tirahda aabahay abtiriskaa ma leh, waa kugu fool xumo. Dir iyo Hawiyan laba nin oo walaal ahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, kugu soo celinaya, war Isaaq intay maanta u qaylinayaan Irir Samaale, hadduu Irir Samaale wax tarayo, iyagoo 80 nin ah, 80 nin hadda oo hub ah haysan, oo dowladdu degaankooda haysato, oo dowladda Geeska Afrika u xooga badnayd bay afgambiyeene. Ma maantaad waxaad leedihiin Isaaqa qaylinayo, Irir Samaale u qaylinaya ama Dir u qaylinaya? War may maqle niyo, may maqle. Sanad dambe anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay dagaalami karto sanad dambe haddii dagaal. Hubka waxay u samaysatay uma samaysan qabiilada Somaliland dega, laakiin waxay u samaysatay dowladda Soomaaliya iyo wixii cadowga kusoo duula deegaankeeda. Marka taa inaa fahantaan isku daya, ha ku celinina meel hoose ee raqiis ah aan gadmayn. Marka aniga waxaan idin leeyahay, Somaliland maanta ciidanna uma baahna, shaksina uma baahna, ma garat? Ilaahay bay u baahan tahay aqoonsi. Marka aniga masaajidka ciyaarta intaa ka daysaan, bal waxaad adhadhoobaysaan iyo isku qanciskan iyo nin aan waxba ahayn oo dad wax ku sheegaya oo wax ka dhigaya baaba ugu daro ugu nasiib xun. Anigu waxaan isku sheegi waayey wallahi inaan cid kale u ogolayn, waxaanu isu quuri waayey inaan qof kale u quuray. Marka waxa isku quur adigu horta, markaasaa wax quuraysaa.
Okay, gobonimo. Deeqa Looco, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinayaa gabadha baan siinaya, gabadha ku xigta soo dhawow.
Haa walaal, waan dhowahay. See tahay Samafale iyo Deeqa Loocow? Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Walaal, ku soco, qabiilkaagana ku bilow, ku soco.
Ma qabiil baa la sheegaya?
Haa dee, qofka adigu qabiilkiisa, qofka hadlayaan ogaana waxa uu yahay iyo qaabka uu ku hadlo iyo hadalka murtida ama inuu iska hadlo.
Walaale, horta gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Okay, haddaan ku salaamaynaa.
Qabiilo hadda wargo'o qabiilaha.
Waan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa. Wax Soomaaliya ma jirto. Kuwii soo dhawow.
Mid kale ku darsanaya, Suldaan.
Af Libaax soo qabo, Af Libaax Sudaano soo qabo, Af Libaax.
Way baxday. Ma ku socdaa, walaal Suldaano?
Haa, ku soco. Waan siinaya Deeqa la xog siinaya.
Deeq, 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 waa dhamaysataa, annaga kaa horreyna, Deeq.
Gabadha soo dhawow, Af Libax mulka gal. Soomaali bay ku leedahay walaalayaal. Qabiilkiina sheegta, dad yar rantiina qabiilo kale ku dhuunta. Ku soco, kuwii soo dhawow.
Walaal, haye, waa mahadsantahay. Walaal, anigu gabar Daaroodaan ahay, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaad ka hadlayseen baan u malay, wax badan baa isdhex socday, dagaalka Laascaanood ka socda.
Haa, may heshiiska dhacaya iyo dagaalka Laascaanood ka socda, haa.
Walaal, horta wax heshiis la dhahaa ma jirto sida caadiga ah. Waxaan kuu dhahay wax heshiis la dhahaa ma jirtana waxay tahay Somaliland ama Isaaq reerka la dhaho Hargeysa dega ma inay ka kaaftoomaan annagu qabiil baanu xakumaynaa nala mida oo nala siman, mise inay ku socdaan? Hadday ku socdaan Somaliland ama Isaaq annagu qabiil nala mid oo halkaa taagan oo banaankaa mar ayaanu xakumaynaa oo madaxweyne u noqonaynaa, dee walaal, wax heshiis la dhahaa ma jirto. Laakiin hadday u ogolaadaan Khaatumo inay ka mid noqdaan maamul gobole federaalka Soomaaliya, sida maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo kale u noqdaan maamul goboleed taagan oo halkaas maraya, dee walaal, way markaas heshiis waa la yeelan karaa. Dad dee Soomaaliyeed oo halkaa wada deganoo nabad kale ah oo halkooda nabad ku kala degan waa la noqonaya. Laakiin haddii kale aan ku xakumo, dee ninaan weligiiba lasoo xakumin oo awowgii lasoo xakumi jirin oo isaga lasoo xakumi jirin, dee aan ku xukumo qof yeelayaa ma jirto, ma garatay? Marka Ninkan Dhulbahante oo Khaatumo dega kama ogolaanayo nin Isaaqi inuu xukumo, waana wax aan dhacayn, maskaxdana gelayn, shaqaynayna. De walaal, qolo walba Soomaaliya degta waxay leedahay maamul goboleed. Puntland maamul goboleed buu leeyahay, Jubbaland maamul goboleed bay leedahay, dee Khaatumana maamul goboleed bay yeelanaysaa. Laakiin Isaaq cidna ma xakumayo, Hargeysana cidna lagama xakumayo. Isaaq iyagu ha isxakumeen sida caadiga. Xitaa Samaroon anigu waxaan dhihi lahaa iyagu ha isxakumeen oo banaanka ha u baxeen, laakiin cidna cid ma xakumayso. Ma garatay? Mee wiilka meesha jooga?
Aad iyo aad ma ka baxda walaal hadalka?
Maya walaal, wiilkaan sugayaa, kama bixin.
Waay walaal.
Anigu qofka qol kale inaan la hadlaa jeclahay, isagaa sugayaa.
Ha, intaad sugaysid baan wax yar ku darsanaya. Sug, Deeqa waa hadashee. Deeqow, dadka meeshaan jooga
Okay, waaya, qofka ku xiga haddana, haddaba qofka ku xiga hadda.
Taariikhda Soomaaliya si fiican bay u yaqaaniin.
Soo noqotay? Suldaana, weli ma dhamaysanin adeer, ma soo noqotay?
Haa.
Marka Suldaanow, waasaan kuu sheegay, heshiis wuxuu dhacayaa haddii Khaatimo maamul goboleedka. Anigu gabar Dhulbahantaa ma ahi sida caadiga ah, Daaroodka kale aan ahay, laakiin wuxuu dhacayaa heshiis. Somaliland waa inay Khaatimo iyo Dhulbahante ay faraha kala baxdo oo ay khasabkan iyo jujuubkan iyo waxaanay wado Isaaq hadday joojiyaan, waa la xakumi karaa, waa la heshiin karaa. Laakiin intay leeyihiin annagoo maamul bal maamul goboleed ahay dad baan xukunay, xaggee lagu arka war meesha?
Dee markaas Dhulbahanta marka aqoonsigii Somaliland kagama ciyaarayaan haddii ay go'aan, ayaa aqoonsanaya markaa Somaliland.
Oo walaal, marka waa yahay Dhulbahante haddii ay soo qasbadaan oo xerada soo gashtaan, ma saasay ku helayaan aqoonsi? Nine aqoonsi walaal qasab ku yimi wax shaqaynaya ma aha, wax soconayana ma aha. Waxay raadinayaan Isaaq ama Somaliland, waxay raadinayaan dad ay soo qasbadaan. Dee walaal, duurka ha galeen oo xoolaha ha ka soo arursadeen oo ha dheheen kaalay dad noo noqda si naloo aqoonsado, ma garatay? Laakiin qof dhan oo soconaya halkaa marayo kula mida oo dee walaal aan weligii baa la gumaysan. Dhulbahanta shalay iyagaa wax ku darsaday Somaliland, maantana iyagaa ka baxay. Shalay iyagoo lama soo qasbin Dhulbahanta. Shalay markay imaanayeen oo Somaliland ay imaanayeen, Dhulbahante lama qasbin, qorina laguma soo kaxayn, aakahan hadda lala kortaagayna laguma soo kaxayn.
Okay, waa yahay, markaa kugu yaray si fiican baad u hadashay, laakiin 40 qof, labada qof ee qabiila soo hadhay yaa aqoonsanaya marka? Macaalan baa laba qabiil aqoonsanaya?
Dee maxayba aqoonsi? Waaba maamul goboleed. Somaliland waa maamul goboleed, Soomaaliya ha ka mid noqdeen. Aqoonsigana raadinaya maxay tahay? Ma jirto wax la aqoonsanayo, waa maamul goboleed.
War Sultan, Maanta meesha caalamku laba maamul oo gobolada waqooyi ka soo jeeda, Khaatumo State iyo maamulka Somaliland, sibay wada aqoonsan tahay. Ma rumaynu sheegaysa mise been?
Waan ogahay taa waa, laakiin ayaa aqoonsanaya marka Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa caalamka inay
Macluumaadka Somaliland toos baa maanta loo
Soo aad.
Adal Empire waxay riikaada, anaa leh. Adal Empire waxay riikaada, waa kugu soo laabanaya.
Nidhis baa wadaane.
War deeq gasada u kaadi, waa hadlaysa caawa dhan Deeqa loo cano. Adal Empire baa ku Adal Empire taada adaa ka jawaabi doona. Ninka waa ujeeda inuu Awdal State duraya iyo dadaan waxba ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan uga jawaabo Deeqa loo cano. Annaga been nagama dhaadhici kartid. Nimankani Xarshin iyo Daroor bay joogeen markii dowladda sideed nin iyo beenbeentan iyo waxaan iska daa, iyagoo aan aqoon si loo dagaalamo oo la shaqeeya dowladda SSDF ahayd jabhaddii ugu horreysa Soomaali dagaalantaa. Markii SBM iyo USC Soomaaliya maamulkii Xamarku dhacay oo dowladdii dhexe ayay iyagoo Xarshin iyo Daroor jooga magaalooyinkooda aan cidina joogin soo galeen. Marka hanagu oran waxbay la dagaalamay iyo Soomaaliya jabineen, ilaa annagu shalay ma dhalane, ilaa taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaaye. Xarshin iyo Daroor bay halkaasay fadhiyeen. Markii dowladdii dhexe Soomaaliya dhacday oo ciidamadii Soomaaliya iskaga soo halooleen Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaas, markaasay magaalooyinkooda aan cidina joogin soo galeen. Marka waana la ogyahay Soolna saa sheegtay iyagaa majority ka ah, Sanaagna nimanka walaalahood oo majority. Sanaagna lix ma aha. Beenbeenta la sameeyey annaga waxaa naga dhaadhicin. Dowladdii hore shan bay ahaayeen, saddex waxaa iskale Warsangeli, magaalana waa la wada degaa, halna nimanka Habar Jeclo baa leh. Marka hadday iyagii nimanka walaalahooda Warsangeli isku darsanayaan, labada maamul iyo barka easy bay u buuxin karaan, Tog Dheerna haaf bay kuleeyihiin. Marka waxa weye maaha inaad beenbeen iyo caadifadan iyo waxaan iska dhaadhicisid. Haddaad inanlayaal tahay oo leedahay inanlayaalnimaan u helinaya, adiga dadkaagii maxastaadii dhul Harti bay joogtaa, Harti baad hoos joogtaa, ma fahantay? Marka isdeji saaxib, waxba inanlayaalnimadu yay ku qaadinay. Nimankan Awdal Statena wax u durtaa waaba qalad. Waa niman aqoon magaalooyinkooda leh, waa dad jira. Ma koran kartid nin baa caloosha xanuunaysa iyo saana ku jirtaaye. Si raganimo leh ku dood oo Soomaalidaas dhexdhexaad darnimada haddaad rabtid ku dood, laakiin cidna adoo aan durin oo cidna aan wax ka sheegin. Marka Adal Empire, laakiin inta kale anu intaasan kaaga jawaabay.
Aniguna kolley iyaroo baan raacinayaa.
Way sida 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 sida.
Ninkana la duray.
Horta waxaa la isku haystaa mansab siyaasadeed iyo dhul la isku darsaday oo beelo ka mid ah goboladii waqooyi ay isku darsadeen. Soomaaliya waxay ku burburtay 1991-kii, markii Muqdisho dowladdii Soomaaliya ka baxday baa systemkii dumay Soomaaliya la odhan jiray. Qabiil walba meeshiisiibuu kusoo noqday. Qabiilo fara badan oo isku tegay oo wada heshiiyey oo maamul samaystay baa jira, haddana kala noqdo, isku heshii waayey, oo maadaama Soomaaliya aanay muxuu maaragtay qaabkii systemkii qabiiliga la odhan jiray aanay weli ka dhammaan, qabiil walba wuxuu door bidayaa masayrka dhulkiisa ama bad iyo berri wuxuu Ilaahay siiyey inuu isagu ka tashado oo masiirkiisa isagoo ka tashado. Waa markii lagu heshiin waayey systemkii maamuladii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya marka la waayey. Saddex reer baa Soomaaliya, Somaliland waqooyigeega ugu waaweyn baa la idhahdaa. Soomaali badan baa laakiin ku nool gobolada Somaliland ee goboladii waqooyina shan gobol bay ahaayeen. Gobolka Sool saddex degmo waxaa degan nimanka la idhahdo Dhulbahante, hal degmana nimanka Isaaq baa degan. Gobolka Togdheerna saddex degmo Isaaq baa degan, hal degmo waxaa degan Dhulbahantaa degan. Gobolka Sanaagna waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa degan, hal degmo Ceerigaabo waa laisla degan yahay, Ceelaf Weynna Isaaq baa degan. Waqooyi Galbeed Gabiley waa la wada degan yahay, Awdal Galguursidaa degan. Markaa saddexdii qabiil ee ugu waaweynaa gobolada waqooyi ee Harti Waqooyi iyo Gadabursiyo Isaaq ahaa waxay ku heshiiyeen nabad inay ku wada noolaadaan, in maamul samaystaan. Horta waxaa la isku haystaa qabiilo islaynaya oo isneceb oo col ah inan maadireyaal ma jiraan. Isaaq cidima nemco, Harti Waqooyi cidima nemco, Dhulbahante cidima nemco, Isaaq cidi Gadabursi cidima nemco, laakiin qaabkii laysku xukumayo, laysku maamulayo ee maamulka nin walba meeshiisa inuu ka arrimiyo uu doonayay unbaa laysku haystaa. Anaa ku xukumayo, taydaad igu hoos noolaanaysaa, you know, mayana nin kula midaan ahay. Waxa weeyaan dhul bad iyo barinaanaa leh, igamana awood weynid, mana kala awood weynin, adna meeshaadaa ku ekow, ana meeshaadan ku ekaan. Intaasaa la isku haystaa. Horta in sidaa la isku fahmaa qurux badan.
Waa idinka sii degayaa. Suldaanow, nin oo fanaan ka yimi Soomaaliya, ka yimi Muqdisho, ka yimi, nin xorriyadda ka qaadayo, xirayo, xabsi gelaya, ma kula tahay inuu dad xukumi karo oo dad hoos imaan karaan? Waa mid aan dhacayn de walaal, macquulla ma aha. Dowlad waxaa lagu noqdaa, dowladdu waa inay xor tahay, ma garatay? Dadkani dad shacabkooda baa xor ah.
Maxaa xala marka? Maxaa xala? Hadalka ugu dambeeya, maxaa xala? Maxay kula noqon?
Haddeer anaa waa soo gabagabanayaa. Waxa xal ah Dhulbahante faraha ha laga qaado. Shalay iyagoo socday yimaadeen, maantana waa soconayaan, iyagoo socday ka tegayaan. Khasabka ilmahaaga aad dhashay baana haddaanu ku ogoleen la qasbi karin. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa.
Haddaba anigu haddaba hal mid baan kuu sheegaya, waa runta, laakiin Dhulbahante laba mid ayay noqonaysaa. Dhulbahanta hadduu sidaa ku goosto, Somaliland aqoonsi usoo socda ma jirto, runtaan kaaga sheegaya. Laakiin waxaa la doonayaa wadahadal in Jabuuti laga furo oo la yidhaahdo waan isguursanaa, wiil iyo abtigii baan nahay, aqoonsiga inagaga ciyaarina, meelan ku wada dhimano. Intaasay doonaya Somaliland. Waa halkaan saa ka hadlaya anigu runtayd markaan hadlo.
Walaal, horta Jabuuti nina ma matelo. Jabuuti isagaan ban isxukumi karin oo ismateli karin, ma garata? Jabuuti Soomaali ma matelo, wax ka qosayana male. Waa ninkaas dadka isku diraayo oo qoryaha iyo cuntada soo dhiibaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle cidna ma dhex geli karo, Dhulbahantana maba matelaba, xaggooda kamaba soo jeesan karaba, ma garatay? Anigu garamaayo Isaaq iyo islaanta Isaaq uu qabaa inuu xaggooda kasoo geli doono, laakiin Dhulbahante maba soo geli karo Ismaaciil Cumar Geelle, shaqana kumale.
Gabadha uu qabaa Isaaqa, dadku waxa ma fahmaan, gabadha uu qabaa Isaaqa.
Dee waan ogahay, laakiin anagu nin naag qabo naaga hor kacayso, dee wala anagoo Daarooda naag nooma soo horkacayso, nin nooma soo horkacayso. See weeye nin la wado? Waxaa la yidhi nin naagi wado iyo geel geel wado midna kaama leexdo, miyaa la dhihi jiray wax saasa kolbe, ma garatay? Marka Ismaaciil Cumar Geele naag baa wada, Dhulbahantana shaqo kuma le, xelo Dhulbahantana ma imaan karo. Siyaasad Dhulbahanta uu leeyahayna Ismaaciil Cumar Geele kamaba hadli karaba, shaqana kuma le. Dhulbahante way ka go'een Isaaq. Isaaq ha ka haro Dhulbahante, warku waa cad yahay.